Qisadii murugada lahayd Sharma Boy iyo Niini Dance dhex martay sanadkii 2016-kii.
Annagaa isla shidna suuqa, magaceeda waa.
Waxaan kula wadaagi doonaa qiso aadan horay u maqal oo ku saabsan Sharma Boy iyo Niini Dance oo 2016-kii hees ay isla soo qaadeen si weyn ay u qabsatay baraha bulshada. Halkay ku dambeysay Niini Dance?
Anina abow Sharma Boy, adaa ku aaminay eebow.
Maxayse tahay sababta ay mar walba u soo xasuusatay heestii ay isla qaadeen Sharma Boy, taasoo ahayd tii ugu horreysay uguna dambeysay? Intuusu ku dambeeyey xiriirkii ka dhexeeyey Sharma Boy iyo Niini Dance oo markii ugu horreysay hal hees isla soo qaaday kadibna kala tegey? Sanadku wuxuu ahaa 2016-kii. Muqdishona waxay ahayd magaalo isku dhex jirta rajo iyo rafaad. Dhallinyaro badan ayaa ku riyoonayay nolol ka duwan tii ay ku dhasheen, nolol fanka, caannimada iyo in codkooda la maqlo. Sharma Boy wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, cod macaan leh, qalbi furan, riyadiisuna ay ahayd in mar uu noqdo fannaan la wada jecel yahay. Muusigu wuxuu u ahaa naf. Markii uu heesayo murugada ayuu iskaga tirtiri jiray, farxaddana waa uu dareemi jiray. Dhinaca kale waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Niini Dance, gabar qurux iyo edab isku biirsatay, codkeedana oo ahaa mid deggan oo qalbiga taabta. Ayadu kama mid ahayn kuwa jecel iftiinka badan, balse waxay ahayd gabar taageero u noqotay riyada dadka ay jeceshahay. Labadoodu waxay ku kulmeen istuudiyo yar oo ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Sharma Boy ayaa duubayay hees cusub, Niinina waxay ahayd qofka dhiirigeliya, tala siiya, mararka qaarna qaladada ka saxa. "Codkaada waa uu gaari doonaa meel fog," ayay Niini ku tiri habeen habeenada ka mid a Sharma Boy. Sharma Boyna waxuu ku jawaabay, "Haddii aad i garab taagnaato." Jacayl ayaa si tartiib ah ku bilowday, jacayl aan buuq lahayn balse qoto dheer. Laakiin nolosha mar walba ma sahlana. Sharma Boy caanimadiisii ayaa bilaabatay inay kacdo. Heesihiisii waa la wadaagay baraha bulshada, si weyn ayaa looga hadalhayay, safarro iyo ballamo cusub ayaana bilowday. Laakiin caannimadu waxay la timiday cadaadis, saaxiibo been ah iyo waqti la'aan. Niini Dance waxay bilowday inay dareento kelinimo. Wicitaanadii waa yaraadeen, ballamihiina wuu uga baxay. "Waxaan u baahanahay adiga ee ma aha magac," ayuu ku tiri habeen ay ilmaynaysay oo ay u soo duubtay cod. Sharma Boyna waxa uu yidhi, "Wax walba waan kuu samaynayaa, samir wax yar." Laakiin samirku waa uu daahaa. 2016-kii dabayaaqadeedii war murugale ayaa faafay. Niini Dance waa ay ka tagtay Muqdisho. Dadka qaar ayaa yidhi dibadda ayay u baxday oo way tahriibtay, kuwana waxa ay yidhaahdeen in qalbijab uu ku dhacay islamarkaana ay baraha bulshada iskaga baxday. Sharma Boy ayaa baadi goobay, heese ayuuna u qaaday, ereye murugo leh ayuuna ku yidhi, balse qofkii u heesayay ma joogin. Hees oo markaasi qaaday ayaa lahayd erayo sidaan dhahaya: "Haddii aad maqasho codkayga, ogow qalbigayga adiga ayaa leh, laakiin wakhtigu wuu iga kaaxaday." Muddo kadib Sharma Boy waa uu sii caanbaxay, balse dadku u dhow waxay ogaayeen hal sir: farxaddii codkiisa ku jirtay waa ay yaraatay. Qosol waa uu muujin jiray, balse qalbigiisa wuxuu xambaarsanaa murugo 2016-kii ku dhalatay. Niini Dancena waxaa la sheegay inay nolol cusub bilowday, balse mar kasta oo ay hees Sharma Boy ay maqasho, indhaheeda ilmo ayay ka soo daadin jirtay.
Anina abow Sharma Boy, adaa ku aaminay eebow, iga doone ehelkayga waa Abgaal ore hadda aad aadan yawaal Soomaali kuwiin, gabadhu waa baliin maa hadamiin waxay baraata diin malanaha ini inantu waa kaliin Niini.
Qisadooda waxay noqotay cashir jacayl oo dunidoo dhan ku faafay. In riyada la raaco waa ay qurux badan tahay, balse qofka kugu garab istaagay riyadaasi waa inuusan noqon mid la ilaawo. Qisadii murugada lahayd. Ma doonaysaa inaan soo gudbiyo qisooyin aad u xiiso badan, qaarkoodna ay murugo leeyihiin, oo ku saabsan nolosha qarsoon ee dadka caanka ah? Haddii jawaabtaadu tahay haas, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Haddii uu muuqaalkani helo like badan, waxaan soo gudbin doonaa qisooyin badan oo kaa qarsoon oo ku saabsan nolosha Sharma Boy.